Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, qaybna ay ka hayeen xildhibaano ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa gaaray deegaanka Ceelguula ee gobolka Mudug, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka dadka shacabka ee gudaha magaaladaas. Wafdigan ayaa soo dhoweyn loo sameeyey kadib waxay kormeereen dhammaan xarumaha danta guud ee ku yaala gudaha magaaladaas si qiimeyn loogu sameeyey degmanimada degmada Ceelguula ee gobolka Mudug. Waxaana booqashayn dhowr ay ku tageen xarumaha danta guud kadib munaasabad soo dhoweyn loogu sameeyey gudaha deegaanka Ceelguula ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha deegaankaasi Xasan Baashe ayaa ka warbaxshay kulanka maanta, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdigan wasiirka uu hogaaminaya maanta ay soo gaareen magaalada.
Oo qarni iyo wax ka badan soo joogtay, intaasna aysan ka helin dowladdii dhexe oo soo jirtay xuquuqda ay ku lahaayeen tabaysa inaysan ka helin, dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku lahaayeenna markaan ka hor aan ka helin, oo aanaan sheegi karin wax gacan oo dowlad goboleedka nooga yimid. Waxaan rajaynaynaa imaashahaaga insha Allahu tacaala inuu fursad noo noqdo.
Qaar ka mida waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna sheegay inay muhiim ay tahay in la dhammaystiro degnimada degmada Ceelguula ee gobolka Mudug.
Calguulo oo adeegii looga baahnaa dhammaystiratay, Calguulo oo magacaabis madaxweyne qaran haysata. Hadda waxa aan doonaynaa waxay tahay horta bal degmo Galmudug inaan helno, midda qaranka waa u tartami doonnaa haddii Ilaah idine.
Waxaan u baahnayn waxa weeye oo naga maqnaa waxa weeye aqoonsiga kaalmaha degmo magaceed. Marbaa waxaa noogu ku dhawaaqay oo ayaan ku shaqaynay Cabdulaahi Yuusuf, haddana xilligii Cabdi Qaybdiidna gobol baa mar loogu dhawaaqay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire iyo qaar ka mida xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaantii ay ku soo gaareen deegaanka Ceelguula ee gobolka Mudug.
Dadka degmadan Caliguulahan farxadda la qaybsanaya marka u horraysa. Sidoo kale waxaan leeyahay dadaalkii aan samaynay, horumarkii aan samaynay, haddii Ilaahay idmo, mar haddii wasiirka arrimaha guduhu noo fadhiyo iyo tiimkiisii, wixii aan rajaynaynay oo aan ku taamaynay way noo hirgelayaan. Laakiin waxaa la rabaa horumarkii iyo dadaalkii iyo dowladnimadii meesheeda inaan ka sii wadno haddii Ilaahay idmo.
Laakiin hadda waa laydiin soo qastay, waxaana laydinkugu soo qastay Calguula degmo waa ahayda inay xuquuqdeedii hesho, xuquuqdii inay helaan ay dowlad goboleedka Galmudug ku lahaayeen. Mudana wasiir, mudana guddoomiye iyo mas-uuliyiinta kale la socotaba, Calguula waxay qabsatay wixii bulshada laga rabay, way qabsatay. Bulshadu kaalintoodii way ka soo baxeen, hadda waxaa dhiman kaalintii dowladnimada.
Waxaan leenahay maantay waa maalmihii hore waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay haddii awal la sheegsheegi jiray, maantay degmada Caliguula maanta afkay saaranta haddii Alla idmo. Waa lagu soo talagalay. Waxaan uga soo tagnay haddii Alla idmo Dhuusamareeb baan uga soo tagnay, wasiirku uga soo jidaalay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa sheegay in degmada Ceelguula ee gobolka Mudug ay buuxisay sharuudihii looga baahnaa, islamarkaasna waa inay horgey doonaan xubnaha baarlamaanka Galmudug.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Ceelguula wixii maanta laga bilaabo waa degmo. Waa waxa adinku aad shaqaysateen, adinkaa keensaday. Waxaan jecel lahayna halkiinna inaad ka sii wadaan, wax badan baa dhiman. Waxaan rabnaa inta doonaysa iyo inta Galmudug oo kalena inaynu ku daydaan oo aad ku faantaan. Annaga xukuumad ahaan oo madaxweynaha annaguna hogaaminayo, waxaannu go'onsannay inaannu ku darno qolada koowaad oo degmooyinka qaadanaya Ceelguula, waana soo jeedinta iyo awaamiirta madaxweynaha iyo xukuumaddaba oo anagu hadda afkooda aan ku hadlahay.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.